Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan ayaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 83 iyo 84 oo laqbadii koowaad aynu marray. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa diinta Ilaahay diinaan ahayn inaan la doonin oo la raadin. Bimacnaa diinta Ilaahay in laga diin yeesho. Afa hayra diin illaahi yabguun walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Yacanii ma diin diinta Ilaahay aan ahayn ayay doonayaanoo rabaan inay ka diin yeeshaan, iyada oo Ilaahay uu u hoggaansamay dhammaan waxa cirarka ku sugan iyo dhammaan waxa dhulka ku sugan, xaalay raalli ku yihiin ama xaalay karaahiyaysanayaan oo dirqisan yihiin. Iyadoo taasi ay jirto, miyay doonayaan diin kale inay ka diin yeeshaan? Istifaamku wuxuu u dhacayaa tawbiikh buu u dhacayaa lagu canaananayo. Waa canaan. Yacnii diinaan diinta Ilaahay ahayn ha raadinina hana ka diin yeelanina ayaa macnuhu u dhacaya. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi. Aslama marka lagu gudbiyo laam waxay noqotaa bimacna alinqiyaad, hoggaansi bay noqotaa. Marka walahu aslama ay inqaada, wuu u hoggaansamaa looga jeedaa. Dhammaan waxaa cirka ku sugan Ilaahay waa u hoggaansamay oo waa isu dhiibay. Waxaa dhulka ku suganna dhammaantood Ilaahay waa u hoggaansameen. Tawcan wa karha. Waxaa cirka ku sugani dhammaantood tawcan bay ugu hoggaansameen. Waxa dhulka ku suganna waxay u qaybsan yihiin wax ugu hoggaansamay tawcan oo iyagoo raalli ku ah Ilaahay u hoggaansamay, iyo karhan qaar ugu hoggaansamay oo la dirqiyey. Oo jinni iyo insi ciddii ka gaalowday Ilaahay tawcan ugumay hoggaansamine karhan bay ugu hoggaansantay. Haddaba maxaa looga jeedaa hoggaansiga Ilaahay u hoggaansameen? Culammadu aqwaal bay sheegeen, dhammaantood wada sax ah ayay qaarkoodba mid cabbireen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, sida taabiciinta qaarba laga soo wariyey, sida Mujaahid iyo Abulcaaliya, waxaa looga jeedaa cidda gaalada Ilaahay ka gaalowday marka lagu yidhaahdo idinka yaa idin abuuray, cirka yaa abuuray, waxay odhanayaan Allaahu Rabbii, Ilaahay baa Rabbigay ah, anna addoonkiisii baan ahay. Haddana maca daalik cid kaley caabudayaan oo Ilaahay bay cibaadadii cid kale la wadaajinayaan. Abulcaaliya wuxuu sii cabbiray aadami kastaa waa garanayaa markaa Ilaahay. Marka hadduu Ilaahay cibaadada u gaar yeelana wuxuu noqonayaa kuwii tawcan Ilaahay ugu hoggaansamay. Hadduu u shariik yeelana wuxuu noqonayaa kuwii karhan yacni Ilaahay ugu hoggaansamay. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, taabiciinta qaarna laga soo wariyey, caalamu dar markii lagu sugnaa ee miisaaqa Ilaahay ka qaadaya khalqiga, alastu birabbikum qaaluu bala, ciddii iimaan iyo tawxiid ku sugnaata oo aan gaaloobin waxay noqonaysaa tawcan ciddii u tidhi bala, adaa Ilaahay oo noo rabbi ah. Ciddii Rabbi ka kufridana waxay noqonaysaa wakhtiga in karhan ay hadalkaa ku yidhaahdeen. Qowl saddexaad culamada qaarkood waxay cabbireen walahu aslama man fi samaawaati waalardi, ruuxii muslimka ahaa ee muuminka ahaa Ilaahay buu u sujuudayaa, keligii baanu caabudayaa. Gaalkana hadhkiisaa Ilaahay u sujuudaya. Shay walba hadhkiisu inuu Ilaahay u sujuudayo Ilaahay waa inoo sheegay. Marka waa macno sax ah. Culamada qaar waxay ka cabbirayaan xagga qadar ahaan inay ugu hoggaansameen, walow sharci ahaan haba caasiyaanbe, oo Ilaahay qadarkiisii ma khilaafaayo. Wuxuu u qoray hadday xanuun tahay, hadday caafimaad tahay, hadday gaajo tahay, hadday faqri tahay, hadday dhibaato tahay, hadday ladnaan tahay, dhimashada goortii loo qoray ayuu dhimanayaa. Xanuunka goortii loo qoray ayuu markaa xanuunku u imanayaa. Ma diidaayo, ma odhanayo anigu goortan dhiman maayo, goortan xanuunsan maayo, goortan gaajoon maayo. Yacnii qadarkii ma khilaafaayo. Marka karhan ayuu Ilaahay isugu dhiibay. Marka islaamka culamada qaar waxay ka cabbiraan islaam qadari. Ka sharcan loogu hoggaansamayana waa islaam sharci. Macaanidaasi calaa kulli xaal waa isku dhadhowdahay, dhammaanna waxa weeye waa macnayaal sawaab ah. Waxay kaloo culamada qaar ku dareen xaaladda markaa qarqarada ruuxu ku sugan yahay, dee waxaa laga yaabaa inuu markaa yacni tawxiidkii ku dhawaaqo.
Marka waxay soo gelaysaa un wakarhan. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ina amrayaa oo nebiga sala allahu alayh wasalam amray inuu Ilaahay rumeeyo, nebiyada Ilaahay oo dhanna waxyiyadii lagu soo rogay iyo kitaabadii lagu soo rogay dhammaantood inuu rumeeyo, nebiyadana aan lagu kala saarin rumayn iyo beenin. Marka nebiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul, sidaa dheh. Jamac lagama dhigin khitaabka. Haddana marka dambe hadalka uu cabbirayo waxaa laga cabbirayaa in jamac laga hadlayo. Aamanna billaahi wamaa unzila calayna ila aakhirihi. Sidaa maxaa looga jeedaa? Culammadu waxay yidhaahdeen, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam isagu ummadda muqaddam u yahay oo isagu matbuucii la raacayay uu yahay, hadalkan uu odhanayo waxaa laga tilmaamayaa isaga iyo ummaddiisuba inay sidaa odhanayaan. Laakiin maadaama isaga lagu soo dejiyey ayaa waxaa lagula khitaabay siiqada keligii lagu odhanayo qul, sidaa dheh. Nebiyadana dhammaantood waxaa waajiba, si aynu horeba u soo sheegnay Suuratulbaqara aakhirkeedana aynu ku soo aragnay, in dhammaan la wada rumeeyo ayaa waajiba. Nebi keliya haddii laga gaaloobo ama la beeniyo waxay noqonaysaa gaalnimo. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda Ilaahay iyo rasuulladiisa ka gaalowday ee doonaysa inay Ilaahay iyo rasuulladiisa kala saaraan oo ay markaa cid ka mida rasuullada beeniyaan oo odhanaya bacdi rasuullada ka midaannu rumaynaynaa, bacdina waa beeninaynaa, waa ka kufrinaynaa, taana halkaana doonaya inay waddo ka yeeshaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, kuwaasi waa gaalo gaalnimadoodu ay dhab tahay weeyi. Marka inay kufri tahay baa Ilaahay inoo sheegaya. Markaa nebi keliya in la beeniyaa ma bannaana ee waa kufri. Dhammaantood nebiyada waa in la wada rumeeyaa. Nebiyaduna dhammaan waa isrumaynayeen oo mid waliba ka kale waa rumaynaya. Allah wuxuu yidhi: afa ghayra diin illaahi yabghuun, ma diinta Ilaahay diinaan ahayn bay doonayaan oo raadinayaan inay ka diin yeeshaan? Walahu aslama walxaal lahu aslama, iyada oo Ilaahay oo qudha uu u hoggaansamay oo isu dhiibay man fi samaawaati waalardi, man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan dhammaantood, iyo walardi jinsiga dhul cidda ku sugan dhammaantood, iyadoo Ilaahay ay isu dhiibeen oo u hoggaansameen, ma waxay doonayaan diin kale inay raadiyaan oo diinta Ilaahay aan ahayn? Waa tawbiikh iyo canaan. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa diin kale yo inay raadine, diin Allah ha ka diin yeeshaan diinta Ilaahay. Waxay Allah u hoggaansameen cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood, tawcan xaala kownihim taa'iciin, xaala ay yihiin qaar Ilaahay ateecaya oo raalli ku ah inay Rabbi isu dhiibaan oo u hoggaansamaan. Wa karhan ay wa kaarihiin, iyo xaalay karaahiyaysanayaan, ama wa karhan ay wa mukrahiin, iyo xaalay yihiin qaar la dirqiyey. Marka cidda cirarka ku suganay dhammaantood karhan waxba kuma leh, waa tawcan bay Rabbi isugu dhiibeen dhammaan cidda cirka ku sugan. Laakiin cidda dhulalka ku sugan, jinniga iyo insiga, ayaa qayb ka midii waxay leeyihiin qaar Ilaahay karhan isugu dhiibay, laakiin tawcan aan isugu dhiibin, oo waa ciddii jinni iyo insi ka gaalowday. Ee dhammaan khalqiga kale arlada ku dhaqannaa tawcan buu soo gelayaa. Insiga iyo jinkuna waa qaybsan yahoo ciddooda mu'miniinta ahi waxay noqonayaan inay tawcan iyagoo ku raalliya Rabbi isu dhiibeen oo sidaa ku ateeceen. Ciddii gaalowdayna karhan inay Rabbi isugu dhiibtay. Wa ilayhi yurjacuun, xagga Ilaahay oo keliya ayaa loo celinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa: aamannaa billaah, aamannaa waa rumaynay, billaahi Ilaahay baanu rumaynay, wamaa unzila calayna, kii la soo dejiyeyna waa rumaynay korkayaga lagu soo rogay. Wamaa unzila ay waladii kiina waa rumaynay unzila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, Ibraahiim lagu soo rogay, Nebi Ibraahiim, wa Ismaaciila iyo Nebi Ismaaciil lagu soo rogay waa rumaynay, wa Isxaaqa iyo Nebi Isxaaq lagu soo rogay waa rumaynay, wa Yacquuba iyo Nebi Yacquub lagu soo rogay waa rumaynay, waalasbaati tafiirtii Yacquub ee nebiyada ahaa kii lagu soo rogayna waa rumaynay.
Asbaad waa jamcu sibtin, sibtina waxaa la yidhaahdaa waladulwalad. Curfigase waxaa ku caanbaxday inay waladulbinti la yidhaahdo, oo ninka inantiisu carruurtay dhasho ayaa waxaa la yidhaahdaa sibti ayaa la yidhahdaa, asbaad baa laga cabbiraa. Kuwa inamadiisu dhalaanna axfaad baa la yidhaahdaa, kuwa hablihiisu dhalaanna asbaad baa la yidhaahdaa. Curfigaasi waa curfi markii dambe shaa'ic ah, laakiin hadda sidaa loogama jeedo ee waxaa looga jeedaa uun tafiirtii Yacquub baa looga jeedaa. Yacquubna tafiirtiisii nebiyo badan baa Ilaahay ka soo saaray. Awlaadu sulbiga waxaynu hubnaa Nebi Yuusuf inuu ahaa nebi. Tafiirtii ay sii dhaleen ee inan wiillada ahaa iyo kuwii kale ka dambeeyey, waxa iyagana ka soo baxay nebiye ayaa ka soo baxay. Marka wal asbaad bay gelayaan ciddii nebiye ahaa ee tafiirta Yacquub ahaa, wal asbaati bay soo gelayaan. Wamaa uutiya waxaannu rumaynay kii la siiyey Muusa, Nebi Muuse la siiyey, wa Ciisa iyo Nebi Ciise la siiyey. Caayidku wuxuu noqonayaa iyaahu ayuu noqonayaa. Hadda marka waxa weeye Muusa ayaa naa'ib faacilkii ah, marka mafcuulka labaad ayaa marka waxa weeye marka caa'idku markaa ku jira. Ilaa aataa waa bimacnaa actaayo, laba mafcuul bay qaadataa. Labadii mafcuul mid hadda markaa muqayaru siiqa markii laga dhigay ficilka naa'ib faacil buu noqday, kii kale iyaahu buu noqonaya. Wamaa uutiya ay waladii kii baanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa Nebi Muuse, wa Ciisa iyo Nebi Ciise la siiyey, wannabiyuuna iyo nebiyada la siiyey, min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey, yacni iyaga markaa la siiyey ay iyaahum. Kaana waa rumaynay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, waxaanu rumaynay xaal aanan kala geynayn oo kala saarayn bayna axadin minhum, cid iyaga ka mida aanaan kala farqinayn oo kala saarayn, oo aanaan ku kala saarayn bitasdiiqi watakdiib, rumaynta iyo beeninta aanaan ku kala saarayn, qaarna aanaan rumaynayn qaarna aanaan beeninayn, ee meel baannu wada marinaynaa, waa wada rumaynaynaa. Axad hadda mid qura lagama tilmaamayo, oo bayna waxaa la geliyaa shay markaa aan markaa midh keliya ahayn. Marka waxaa laga tilmaamayaa cid iyaga ka mida ma kala saarayno. Marka macno jamac buu markaa u dhacaya. Maqaamkaa nafyiga markuu dhaco oo maqaamu nafyi u yimaado axad, waxaa markaa looga jeedaa in markaa cumuum markaa laga tilmaamayo. Cumuumkaasi jamacnima ayuu faa'iidaynaya, saasaa bayne loo geliyey. Marka fariiq iyaga ka mida ma kala saarayno oo ma kala farqinayno, qaarna ma rumaynayno qaarna ma beeninayno, waa wada rumaynaynaa. Wa naxnu lahu muslimuun, wa naxnu annagu lahu muslimuun, Ilaahay oo qura ayaan u hoggaansamaynaa. Ama waxaanan kala saarayn walxaal naxnu annagu lahu muslimuun, Ilaahay aan u hoggaansamayno. Ama waxaannu markaa rumaynaynaa wa naxnu lahu muslimuun walxaal naxnu lahu muslimuun. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Waman yabtagi, ku kastoo doonoo raadiya, hayra alislaami, islaamka shay aan ahayn, diinan, xag diin ahaan u doona, oo diinan tamyiiz laga dhigo. Ama waman yabtagi, ku kastoo raadiya, hayra alislaami, islaamka shay aan ahayn xaaluu ahaaday raadiya, diinan diin raadiya, oo la yidhaha diinan waa mafcuulkii, hayra alislaamina sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Nakiradana haddii sifadeeda la qadimo la hormariyo waa la xaaleeyaa. Falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, waxaan laga aqbalay walxaal huwa isagu fi laakhirati, aakhira gudaheedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaree guuldarraystay uu ka mid yahay, ama nafahooda khasaareeyey uu ka mid yahay. Khasira waa khasaaroobay waa la yidhahdaa, khasira waa khasaareeyeyna waa la yidhahdaa. Khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Kayfa yahdi allaahu qawman, kayfa yahdii siduu u hanuuninayaa Allaahu Ilaahay uu hanuuninayaa qawman, duul siduu Ilaahay u hanuuninayaa ama dad, qowmkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii dabadeed gaaloobay, siduu Ilaahay u hanuuninayaa. Waa istifhaam bimacna nafyi, ay laa yahdi allaahu qawman kafaruu bacda iimaanihim, ma hanuuninayo Ilaahay dad markaa gaaloobay markay iimaan la yimaadeen dabadeed gaaloobay, Ilaahay ma hanuuninayo. Wa shahiduu qiray, kafaruu lagu cadfoo la yidhaahdo waxay gaaloobeen, kafaruu bacda iimaanihim. Wa shahiduu qirayna Anna arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq ahaaday, oo wa shahiduu lagu cadfo kafaruu, waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay in la xaaleeyo la yidhaahdo waxay gaaloobeen kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu walxaal qad shahiduu ay qireen oo hore u qireen ayay gaaloobeen anna arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay, oo intaan nebiga la soo dirin horay u qirsanaayeen, dabeedna markii la soo diray kufriyeen, ama rasuulka waaba rumeeyeen markii hore, markii dambey markaa gaaloobeen. Wejiga saddexaad waa in la yidhahdo wa shahiduu waxaa lagu cadfayaa iimaankaa lagu cadfayaa. Kayfa yahdi illaahu, siduu ilaahay u hanuuninayaa qawman, dad siduu ilaahay u hanuuninayaa ma hanuuninaye, qowmkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii dabadeed gaaloobay, wa shahiduu ay wa shahaadatihim iyo qiritaankoodii ay qireen dabadeed gaaloobay, anna arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay sidaa ay qireen dabadeed gaaloobay, oo wa shahiduu la yidhaahdo waxaa lagu cadfayaa iimaanka laftiisa, waana sida Jalaalaynka laftiisuba marayo. Wa jaa'ahum albayinaat, wa jaa'ahum waxaa u yimi albayinaatu, xujooyin cadcad baa u yimi. Yacni sidaa waa qireen. Wa jaa'ahum albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa iyo daliiladii cadcaddaana waa u yimaadeenoo mucjizaadkiiyo aayaadkiina waa arkeen. Wallaahu ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta ee xadgudba ilaahay ma hanuuninayo. Oo kuwii ilaahay ogaa inay daalimiin iyagoo ah dhimanayaan oo gaalnimada ay ku dhimanayaan uu ilaahay ku ogaa hanuunin maayo ilaahay. Ulaa'ika jazaa'uhum, ulaa'ika kuwaas ka beddelo jazaa'uhum abaalmarintoodu anna calayhim waa inay korkooda ahaatay lacnat allaahi, lacnadda ilaahay waa inay dushooda ahaatay, waalmalaa'ikati iyo lacnadda malaa'igtu inay korkooda ahaatay, waannaasi ajmaciin iyo dadkoo dhan lacnaddoodu inay korkooda ahaatay. Saasaa abaalmarin u ah. Khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaab. Calayhim damiirka majruurkee ku jiraa laga xaalaynayaa. Waxaa korkooda ay ahaatay lacnaddu khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha lacnadda gudaheeda ay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaab, waxay lacnaddaa korkeeda ku waarayaan laa yukhafafu xaalaan laga khafiifinaynin oo laga fudaydinaynin canhum yaga xaggooda alcadaabu cadaabka aan laga fudaydinayn, walaa hum aynay ahayn yundaruuna qaar loo kaadinaya aynay ahayn. Waa nadarkii intidaarka ahaa ee sugashada ahaa. Khaalidiina fiiha damiirka haadu wuxuu u noqonayaa lacnadda ayuu u noqonayaa. Qowl labaadna culammada qaarkood waxay yidhaahdeen fii haada damiirka haadu wuxuu u noqonayaa naartuu u noqonayaa. Oo naar miyaa la soo sheegay? Lacnad markii la sheegaa waxaa laga garanayaa naari inay jirtaa laga garanaya. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane kuwa kale abaalmarintoodu waa sidaa min bacdi daalika intaa dabadeed toobad keenay, markay gaalnimadaa la yimaadeen dabadeed toobad keenoo ka soo noqday gaalnimadii oo islaamay, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, fa inna allaha ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, ay lahum yaga, raxiimun waa naxariis badan yahay, ay bihim yaga ayuu u naxariis badan yahay. Ama la qadaro ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu yakfiru lahum wa yarxamuhum, ilaahay waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya, fa ina allaha ghafuurun raxiim tacliil laga dhigo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii dabadeed gaaloobay, summa isdaaduu dabeedna kororhsaday kufran gaalnimo siyaadsadoo kororhsaday, lan tuqbala la aqbali maayo tawbatuhum towbaddooda la aqbali maayo, wa ulaa'ika hum addaalluun kuwaasi waa kuwii lumay weeye oo dalaalka dhammayska tirani u haleelay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wa hum kuffaarun waxay dhinteen wa hum walxaal hum yagu kufaarun ay gaaloobeen bay dhinteen, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood laga aqbali maayo mil'ul ardi arlada muggeeda laga aqbali maayo oo dahaban ay min dahabin dahabah, walow iftadaa bihi yacni xaalnaba laga aqbali maayo walow fii xaali aliftidaa'i bihi xaal xataa uu isku furtana lagama aqbalayo, marnaba lagama aqbalayo. Bihida wuxuu u noqonayaa damiirka haadu miliguu u noqonaya, arlada muggeed ayuu u noqonaya.
Ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Ulaa'ika kuwaas lahum yaguu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin, cid u gargaartaa uma sugnaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa diinta islaamka diinaan ahayn haddii laga diin yeesho inaanu Ilaahay aqbalaynin. Diinta Ilaahay agtiisa maqbuulka ka ahi waa diinulislaam. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Yacnii diinta laga raallidayahee la aqbalayaa Ilaahay agtiisa waa diinta islaamka. Diinaan islaam ahayn Ilaahay ma aqbalayo. Ama ha ahaato yahuudiyad ha noqoto diintaa kale, ama nasraaniyad ha noqoto, ama diin kale ha noqotee, diinaan islaamnimo ahayn oo Ilaahay aqbalayaa ma jirto. Cid kastooo islaamnimadaa aan ku dhiman ee kufriya gaalnimo ku dhimata, noocuu doonaba gaalnimadaasi ha ahaatee, wuxuu noqonayaa mid naarta gelaya oo naarta ku waaraya. Mar haddii diinta islaamku gaadhay, cudurdaar u noqon mayso qaadashada uu qaadan waayey diinta islaamka, jinsigu doono iyo noocuu doonoba ha ahaado, yacnii carab ha ahaado ama cajama ha ahaado. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray khalqigoo dhan baa loo soo diray. Mar haddii khalqigoo dhan loo soo diray, cid kastoo diinta islaamku ay gaadhay oo xujadu ay ku oogantay, wuxuu noqonayaa inaanu cudurdaar lahayn ayuu noqonaya. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dad gaaloobay iimaankiiyo islaamnimadii dabadeed inaanu Ilaahay hanuuninayn. Aayaadkan sabab bay culammadu u soo arooriyeen. Ibnu Jariir atabari iyo Ibnu Xibbaan iyo kayrkood baa soo wariyey. Nin saxaabada ka mid ahaan jira oo ansaarta ka mid ahaan jiray ayaa gaalooboo diintii ka noqday. Gaaladii buu haleelayoo xaggii gaaladuu qabta. Muddo markuu maqnaa buu isciilkaambiyey. Markaasuu war soo dirto, markaasuu wuxuu yidhi, bal towbad inaan leeyahay nebiga ii soo weydiiya, saasuu yidhi. Markaasaa aayadahani ku soo degeen. Xadiiska markaa sidaa sheegaya Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo waa saxiixinayaan. Ha yeeshee mursalnimo iyo mawsuulnimaa laysugu khilaafay. Marka aayaadkan ilaa laga gaadhaayo ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu dhammaadkeeda ilaa laga gaadhayo ayaa ku soo degay. Taasi waa sabab. Sabab labaad culammadu waa soo arooriyeenoo waa sheegeen. Sababta labaadna waxaa soo wariyey Bazaar ayaa soo wariyey. Bazaar ayaa soo wariyey. Sababtaa labaad waxay sheegaysaa dad jamac ah ayaa diintii ka noqday oo ka ridoobay. Markay diintii ka noqdeen ee ka ridoobeen ayay iyaguna isciilkaambiyeen markii dambe. Markaasay war soo dirteen. Markaasaa waxaa ku soo degay ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim suma isdaaduu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaa'ika hum addaalluun ayaa ku soo degay. Marka labadaas sabab nusuulba aayadahan isku dhow ayaa markaa loo sheegay, oo aayaadka horena sababta horaa loo sheegay, ee aayaddan dambe ama labada aayadood ee dambena waxaa loo sheegay sababta markaa kale ee aynu sheegnay in Bazaar soo wariyey. Waxaanay markaa sheegeen culammada qaarkood in qawi ay tahay sababtaa lafteedu oo sanadkeedu uu jayid yahay. Ibnu Kasiirkuna waxa uu tilmaamayaa sanadkiisu inuu jayid yahay. Ashaykhu Alwaadici kitaabkiisa Alsaxiixu Almusnad labada sababoodba waa ku quweynayaa oo waa ku soo aroorinaya. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu gaaloobo diintii ka noqdo oo uu ka toobad keeno gaalnimadaas, in Ilaahay toobadda ka aqbalayo, oo dembi kasta haddii laga toobad keeno Ilaahay waa aqbalayaa towbadda. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay waa dhaafayaa dembiyada, dembi oo dhan ayuu dhaafaya. Waa haddii laga toobad keeno. Haddii aan laga toobad keenin, gaalnimada ciddii ku dhimatay Ilaahay ka dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayo, gaalnimada dhaafi maayo. Bimacnaa ciddii gaalnimo ku dhimataa Ilaahay kama dhaafayo gaalnimadaas. Laakiin wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay waa u dhaafayaa cidduu doono inuu u dhaafo haddii aynay ka toobadkeenin. Laakiin haddii laga toobad keeno gaalnimo iyo kayrkeedba Ilaahay waa dhaafaya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo aayaddan dambe laguma sheegin wax tawbada, waxaana la sii raaciyey qayd ku saabsan inay gaalnimadii kororsadeen. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim suma isdaaduu kufran lan tuqbala tawbatuhum. Haddii ay gaaloobaan iimaankoodii dabadeed, gaalnimadana siyaadsadaan oo kororsadaan, towbaddooda Ilaahay aqbali maayo. Fuqahaduna waxay sheegaan islaamnimadii hadduu ka ridoobo gaalnimo ku noqdo, qaybo aan towbadda laga aqbalayn fii axkaami dunyaa ayay fuqahada qaarkood sheegaan. Layskuma waafaqsanay, waa laysku khilaafsan yahay. Waxaa ka mid a tawbatu zindiiq baa ka mid a, kii gaalnimadiisu ay tahay zandaqa ay tahay.
Kufri la qarsanayo, bimacnaa munaafiqnimadii, inaan towbaddiisa laga aqbalayn bay culammada qaarkood sheegaan fii axkaami dunya. Waxaa ka mid a kii riddada ku noqnoqday oo intuu gaaloobuu haddana soo islaamay, markaasuu haddana gaaloobay, kaa riddadiisu ay soo noqnoqotay, isagana towbaddiisa la aqbali maayay culammada qaarkood yidhaahdeene marlayba waa la dilaya. Waxaa ka mid a kii waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa caayey. Culamada qaar waxay leeyihiin towbaddiisa la aqbali maayo, khaasatan ka rasuulka caaya waa xaq makhluuq bay leeyihiin culammada qaarkoodoo caydaas hadduu ka toobad keeno lagama aqbalayo, ee waa in mar layba la dilaa. Marka miyay ku dhisan tahay qowlka noocaasi summa isdaaduu kufran, yacnii qaydkaa lagu sheegay aayadda miyay ku dhisan tahay, amaba aayado kale lagu tilmaamay? Aayado kale laftooda waxaa lagu sheegay riddadaa iyo gaalnimadaa soo noqnoqonaysa ayaa la sheegay, sida aayadda Allah uu yidhi: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Kuwii rumeeyey intaa dabadeedna gaaloobay, haddana rumeeyey, haddana gaaloobay, haddana gaalnimadii kororhsaday oo siyaadsaday, lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ilaahay ma aha mid u dembi dhaafaya, ma aha mid u dembi dhaafaya Ilaahay ma aha. Jawaabtu waxay tahay, calaa kulli xaal waxaa laga jawaabayaa, ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan cala alitlaaq gaal kasta oo toobad keena, gaalnimadaasi ha ahaato mid sandaqa ah ama munaafiqnimo ah, ama ha ahaato mid cay rasuulka sala allahu alayh wasalam la caayay ku timi, ama ha ahaato mid riddada iyo gaalnimada lagu noqnoqday, noocay doontaba ha noqotee, mid walba hadduu ruuxu ka toobad keeno waa laga aqbalayaabaa fuqahada qaarkood yidhaahdeen. Fuqahada sidaa yidhina waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici raximahullah. Imaamu Shaafici gaal uu odhanayo gaalkaa towbadda laga aqbali maayo ma jiro, ee wuxuu leeyahay gaal kasta oo toobad keena, nooc kastaba kufrigiisu ha ahaadee, towbaddiisa waa laga aqbalaya hadduu tawba saxiixa toobad keeno. Saas yadaa buu yidhi. Fuqahada qowlka kale ku tegey taqliid ay arrinka adkaynayaan bay saa u yidhaahdeen, oo ay leeyihiin towbad dhabana ma toobad keenayo, taxqiiqulmanaad baa ku sugan arrinka. Arrinka waxaa ku sugan taxqiiqulmanaad baa ku sugan, oo bimacnaa towbaddii saxda ahayd baan muxaqaq ahayn bay leeyihiin. Towbad dhaba oo shuruuddeedii oofsatay oo saxiixa ah baanu ruuxaasi la imanayn bay leeyihiin. Laakiin hadduu la iman lahaa tawba saxiixa ee in laga aqbalayo shaki agtooda kuma jiro. Munaafiqa towbadda in laga aqbalayana Ilaahay wuxuu ku sheegay fii suurati Nisa: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu wa aslaxuu waactasamuu billahi wa akhlasuu diinahum lilahi faulaa'ika maca almu'miniin wa sawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima. Marka munaafiqa towbaddiisii hadduu tawba saxiixa toobad keeno inay maqbuulo tahay binasi alqur'aan ayaa caddaynaya. Waxay kaloo fuqahadu isla oggol yihiin tawba saxiixa hadduu toobad keeno axkaamta aakhiro in towbaddaasi maqbuulo u noqonayso, mu'miniintu halkay galeen inuu la gelaayo ahlu janno noqonayo. Towbad shuruuddeedii oofsatoo saxiixa hadduu toobad keeno, yacni cindallaahi maqbuulo inay tahay waa isla oggol yihiin. Laakiin fii axkaami dunyaa towbaddiisu maqbuulo ma noqonaysaa man taqalladat riddatuhu, ka riddadiisu ay noqotay muqallado, mise noqon mayso ayaa khilaafku ku saabsan yahay. Axkaamta adduunyana daahir bay ku dhisan yihiin. Daahirkiina waxaa ka muuqata bay yidhaahdeen ruuxani kufrigii buu ku noqnoqda, intaasoo goor buu yidhi waa toobad keeno, haddana waa ku laabta, haddana waa toobad keeno, waa ku laabtuu yidhi. Marka maadaama sidaas uu noqnoqday oo riddadiiyo kufrigii uu ku laalaabtay, waxaa markaa danniga ee ku khaalib noqonaya inaan towbaddiisu sax ahayn. Saasaa danniga khaalib noqonaysa yidhahdeen. Aayaadkan haddaba sheegaya suma isdaaduu kufra daliil uma aha qowlkaas odhanaya gaalada qaar baan towbadda laga aqbalayn fii axkaami dunyaa, ama murtadiinta qaarkood baan towbaddii laga aqbalayn. Waxaynay daliil ugu ahayn suma isdaaduu kufran waxaa looga jeedaa inuu gaalnimadii ku sugnaaday ilaa xaal aan towbadda laga aqbalayn uu ku sugnaaday. Oo suma isdaaduu kufran culamada qaar waxay leeyihiin gaalnimadii buu ku dhintay. Gaalnimadii markuu ku dhintay, aakhiro marka qiyaamada dee la soo saaro ou naartii iyo cadaabtiiya arkayo wuxuu dafiri jiray, ayuu wuxuu is yidhaahdaa dee cudurdaaro oo toobadkeen.
Dee toobadkeenkaasi anfici maayo, waayo towbadda uu xaaladdaa la yimaadaa waa tawba idiraariya, waa towbad yacni khasab iyo dirqi ku ah, marka cudurdaaru noqon mayso. Waxaa kaloo soo gelaya xaalatulqarqara hadduu is yidhahdo toobadkeen, naftu markay soo dhowaaddo sakaraadka uu ku sugan yahay oo halkan dhuunta ay timaaddo, hadduu markaa yidhaahdo waa toobad keenaya, iyadana laga aqbali maayo. Waata xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay in nebigu yidhi: ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu kalxamaha aynay soo gaadhin, ilaahay towbadda waa aqbalaa. Xadiiskaasina waa saabita, waa sugan yahay. Waxaa kaloo u daliila aayadda suuratu nisaa ku sugan: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Xaalatulqarqara hadduu yidhaahdo waa toobad keenayaa iyo hadduu gaalnimadii ku dhintaba, labada midnaba toobad laga aqbali maayo. Saas aawadeed aayaddan aayaddaa kalaa fasiraysa oo sheegaysa xaalatulqarqara, xaaladda naftu kalxamaha soo gaadhay iyo xaaladdii gaalnimada lagu dhintay, labadaa xaal inaan towbad laga aqbalayn sheegaysaa ayaa aayaddan caddaynaysa. Oo lan tuqbala tawbatuhum iyo taa waa laysku fasiraya. Saas aawadeed Jalaalaynku wuxuu ku odhanayaa: lan tuqbala tawbatuhum idaa qurqiruu aw maatuu cala alkufri. Haddii waxa weeye qarqarada ay gaadho, naftu halkan dhuunta u timaaddo oo kalxamaha ay naftu soo gaadho, towbad laga aqbali maayo. Hadday gaalnimo ku dhintaanna towbad laga aqbali maayo. Waa tawbatulidiraar, xaaladdaa towbaddu la yimaadaa. Saas aawadeed waata laynoo sheegay gaalada marka cadaabku ku dhaco inay markaa dooni jireen markaa inay toobad keenaan oo iimaan la yimaadaan, siduu Allahba uu yidhi: falammaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanna billahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lammaa ra'w ba'sana. Yacnii markii cadaabkayagii ay arkeen baa Allah yidhi, ayay waxay yidhaahdeen: aamannaa billaahi waxdahu, Ilaahay oo qura ayaannu rumaynay, cid kaloo ilaahnimo iyo rabbinimo aannu u rumaysannahay ma jiro. Wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaannu ka kufrinay waxaannu rabbi ugu shariig yeelaynayna waa ka kufrinnay bay yidhahdeen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lammaa ra'w ba'sana, may ahaanin qaaruu iimaankoodu anfacayo markay cadaabkayagii arkeen. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicna. Marka waxaa laynoo sheegay gaalada qaarkood inay odhanayaan rabbi agtiis iyagoo ku sugan, madaxa intay foorariyaan bay waxay odhanayaan: Ilaahayow, hadda ayaannu wax aragnay oo wax maqallay, ee hadda naceli, haddaannu camal wanaagsan la imanaynaa. Marka waxa weeye ictidaarka wakhtiga ay la imanayaan iyo baryada Ilaahay ay baryayaan iyo iimaanka marka ay muujisanayaan iyo cudurdaarka marka ay cudurdaaranayaan, wax allo waxay u taraysaa ma jirto. Markaa suma sdaaduu kufran waxaa loo jeedaa xaal aan towbadda laga aqbalayn inay gaadheen oo ama gaalnimadii ku dhinteen oo ay is odhanayaan aakhiro toobad keena, ama sakaraadkii ay ku sugan yihiinoo xaalatulgharghara ay gaadheen, naftii halkan kalxamaha ay u timi, markii halkaa ay soo gaadhay bay toobad iyo iimaan muujisanayaan, waana xaalatulidiraar xaaladdaasi. Marka cadaabkii lagama faydaayo, towbaddoodana la aqbali maayo. Laakiin xaalatulgharghara haddaynu markaa ruuxu soo gaadhin, sakaraadkii haba ku jiree, towbaddu waa u furantay. Nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo Abu Taalib sakaraadaya ayuu nebigu u tegey sala allahu alayh wasalam oo ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeerow, laa ilaaha ila allaahu dheh, kelmad dheh, Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo dheh. Yacanii laa ilaaha ila allaahu kelmaddaa dheh. Marka xaalatulqarqara kuma sugnayn, laakiin sakaraadkii waa ku jiray. Marka sakaraad oo dhan la odhan maayo towbaddiisu wakhtigaa la toobad keenaa la aqbali maayo la odhan maayo. Ee sakaraadkii waa la kala saarayaa, wuxuu u qaybsamayaa xaal towbadda la aqbalayo iyo xaal aan la aqbalayo. Markay soo gaadho kalxamaha la aqbali maayo wax towbada, laakiin inta ka horraysa waa la aqbalaya. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam inankii yaraaye yuhuudiga ahaa ee sakaraadayey intuu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi: aslim, islaam. Sakaraadkii baanu ku jiraa inankaa yari. Markaasaa waxa weeye uu islaamay oo ashahaatay. In yar dabadeed baa inankii yuhuudiga ahaan jiray uu dhintay.
Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahadle Ilaaha ka badbaadiyey, naar ka badbaadiyey ayaa mahadle. Saasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa sakaraadka in towbadda la aqbalayo haddaynay xaalatulgharghara soo gaadhin, saasaa laga qaadanaya. Aayaddan dambe Allah wuxuu inoo sheegay gaaladii gaalnimada ku dhimatay wax kastay sadaqadaystaan inaan laga aqbalay. Haddii ay adduunyada wax fara badan sadaqadaystaanna laga aqbali maayo, haddii aakhiro ay waxaysan lahaayeenoo waxaa baxsan lahaayeenna lagama aqbaleen. Saas aawadeed waxaa ku soo aroortay xadiiska saxiixaynka inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, nin gaala aakhiro la keenaa, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: arlada muggeed oo dahaba haddaad haysan lahayd, maanta naarta ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhaahdaa haa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: qad aradtu minka ahwana min dalik, anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ilaa an tushrika bii shay'a. Wax ka sahlan baan kaa doonay oo aad diidday, inaanad ii shariig yeelin baan kaa doonay, waana diidday inaad ii shariig yeesho mooye wax kaleba waa diidday. Allah wuxuu yidhi: waman yabtagi, ku kastoo doona, ghayra alislaami, islaamka diinaan ahayn xaaluu ahaaday diinta soo socotaa, oo diinanta soo socota in laga xaaleeyo, diinanna laga dhigo mafcuul ama ghayre laga dhigo mafcuulkii yabtaqi, oo diinan tamyiiz laga dhigo, labada wejiba kuu bannaan. Waman yabtaqi, ku kastoo doona, ghayra alislaami, xaalaanu islaamka ahayn diinta soo socotee la sheegi doonaa, diinan diin doona, falan yuqbala minhu, diinkaa laga aqbali maayo, lagama aqbalayo diinkaa isaga laga aqbali maayo. Waxaan laga aqbalayn wa huwa fi alaakhirati, walxaal huwa isagu fi laakhirati, aakhira gudaheedana min alkhaasiriin, kuwa nafahooda khasaareeyey xaaluu ka mid ahaaday ayaan laga aqbalayn. Fil aakhirati waxay ku tacalluqdaa alkhaasiriin bay ku tacalluqdaa. Oo haddii la yidhaahdo ashu waa mawsuul, mawsuulka waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camal fali karo, siduu ugu tacalluqi karaa? Waxaa laga jawaabayaa in la yidhaahdo asha ayaan markaa mawsuul hadda looga jeedin ee tacriifuun baa looga jeedaa, ama in la yidhaahdo yukhtafaru fi aldarfi waaljaari waalmajruuri maa laa yukhtafaru fii gayrihima, oo darafka iyo jaarka iyo majruurka waxaa lagu markaa cafiyaa, lagu dhaafaa waxaan markaa shay kale lagu dhaafin, oo waa lagu tawasucaa. Ama yatawasacuuna fi aldarfi waaljaari waalmajruuri maa laa yatawasacuuna fii gayrihima, saana waa ka cabbiraan. Kayfa yahdi allaahu qawman, siduu Ilaahay u hanuuninayaa qawman dad u hanuuninaya, ma hanuuninayaa loo jeedaa, qowmkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii dabadeed gaaloobay, wa shahiduu qiray, oo kafaruu lagu cadfo anna arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahayna qiray. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen dee way isdiidaysaa haddii la yidhahdo kafaruu iyo wa shahiduu, oo markay shahaadada qirayeen inuu rasuulku xaq yahay iyo markay kufrinayeen siday markaa isu waafaqaysaa. Taa culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen wow baa laysugu cadfo, wowgu tartiib faa'iidayn maayo, ee wuxuu aqbali karaa shahaadadu inay horraysay kufriguna dembeeyey, ila waawgu tartiib faa'iidayn maayo. Si labaad culamada waa u fasireenoo waa in la yidhaahdo wa shahiduu anna arasuula xaqun, kafaruu baa laga xaalaynaya, waxaana la tilmaamayaa hore inay u qireen, ama sida Jalaalayn kuwa maraayo iyo qaar kaleba oo la yidhaahdo iimaanihim baa lagu cadfayaa, waayo waxay ka dhigan tahay bacda an aamanuu wa shahiduu, ay bacda iimaanihim wa shahaadatihim, iimaankoodii iyo qiritaankoodii dabadeed dad gaaloobay siduu Ilaahay u hanuuninaya, ma hanuuninaya. Anna arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay qiray. Wa jaa'ahum uu yimi albayinaatu, xujooyin cadcadna ay u yimaadeen, kafaruu baa lagu cadfayaa. Wallaahu Ilaahay laa yahdi hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta hanuunin maayo. Daalimiin badan iyo gaalo badan oo Ilaahay soo hanuuniyey waa la arkay. Ee maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa gaalada uu Ilaahay ogaa iyo daalimiinta uu ogaa inay gaalnimo iyo dulmi ku dhimanayaan, Ilaahay ma soo hanuuninayo oo dulmigaa iyo gaalnimadaa ka bixi maayaan, ila siduu Ilaahay ogaa si khilaafsanay dhici maysee, wax kastoo dhacayana Ilaahay waa ogaa. Ulaa'ika jazaa'uhum, ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee gaalada ah, jazaa'uhum abaalmarintoodu anna calayhim waa inay dushooda ku sugnaatay lacnatallaahi, lacnaddii Ilaahay oo Ilaahay nacdalayo, waalmalaa'ikati iyo lacnaddii malaa'igtu oo malaa'igtuna ay nacdalayaan, iyo wannaasi ajmaciin iyo dadkoo dhan lacnadooda oo dadkoo dhanna ay nacdalayaan. Dadkoo dhamm inay nacdalaan waxaa soo gelaya xataa gaaladii inay nacdalaan, waxaa soo gelaya xataa nafahooda iyagu inay nacdalaan, ile dadkay ka mid yihiin. Wannaasi ajmaciin baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdeen Dee fi dunya walaakhiray markaa noqonaysaa lacnadaasi inay dhacayso. Oo ciddii markaa mu'miniin ahayd dee waa nacdalaysay horeba, yaguna nafahooda waa nacdalayaan, qaarkoodna qaarka kale waa nacdalayaan. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Naarta xataa markay isugu gelayaan qolo waliba qolada kaley nacdalaysaa. Gaalada laftooda dee sibay isu nacdalaanoo markuu daalimiinta iyo dadka xunxun nacdalayo oo uu yidhaahdo lacnatullaahi cala aldaalimiin ama cala alkaadibiin, dee wuxuu ka mid yahay kuwa uu nacdalayo, isagii baaba ka mid ah, ila waa daalim ama waa kaadibe. Khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaab. Damiirka majruurkaee maxallu jar yaalla ee calayhim ku sugan baa laga xaalaynaya. Waxaa korkooda lacnaddu ahaatay khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha lacnadda gudaheeda ay ku waarayaan abad alaabad, ama fiiha naarta gudaheeda xaal ay ku waarayaan, oo naarta almadluuli biha calayha lacnadda markaa laynagu tusiyey. Oo lacnad markii la sheegaa la garanayaa naari meesha inay taallo. Waxay naartaa ku waarayaan laa yukhafafu canhum alcadaabu, xaal aan naarta laga khafiifinayn oo laga fudaydinayn, walaa hum yundaruun iyo xaal aan loo kaadinayn. Ama istinaaf laga dhigo layaha laa yukhafafu canhum alcadaabu, lagama fudaydinayo cadaabka, walaa hum yundaruun, qaar loo kaadinayana ma aha. Oo nadarka waa intidaar, waa sugashu. Ila aladiina kuwii mooyaane, inta kale cadaabkaasay ku waarayaan iyo lacnaddaas. Taabuu toobad keenay min bacdi daalika, gaalnimadaa dabadeed toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, fa ina allaha ilaahay ghafuurun raxiim, waa dembidhaaf badan yahay waana naxariis badan yahay. Markaa dadku u dembidhaafayo kuwaa toobadkeenaa ka mid ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii dabadeed gaaloobay, suma isdaaduu dabeedna kororhsaday kufran gaalnimo kororhsaday. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kufran waa tamyiiz bay yidhahdeen, waa tamyiiz muxawal min alfaacil, waa tamyiiz laga soo xawilay faacil laga soo xawilay, waana sida markaa uu maray Abu Xayaan uu maray weeye. Laakiin ardaygiisiioo Samiin Alxalabi ah baa tacaqubay oo wuxuu yidhi kufran tamyiiz ma aha ee waxay noqonaysaa mafcuul bay noqonaysaa, mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Waayo zaada laba mafcuul bay qaadanaysa, ficilkii laba mafcuul qaadanayay marka ficilkii mutaawica u ahaa la keeno hal mafcuul buu qaadanaya. Marka waxa weeye isdaaduuhu baa la yidhaahdaa, kufri bay kororhsadeen. Markaa suma isdaaduu kufran waa mafcuul bihi kufran. Suma isdaaduu dabeedna kororhsaday kufran gaalnimo kororhsaday. Say gaalnimada ku kororhsadeen waxay ku sugnaadeen ilaa xaalad toobadda aan la aqbalayn bay gaalnimada ku siyaadsadeen, ilaa xaalati algharqara ama ilaa xaalati almowt. Lan tuqbala tawbatuhum, la aqbali maayo towbaddooda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum addaalluun, waa kuwii lumay ee habaabay weeye. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wa hum kufaarun walxaal hum yagu kufaarun gaale ay yihiin dhintay, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood laga aqbali maayo mil'ul ardi arlada muggeed laga aqbali maayo dahaban ay min dahabin oo dahaba laga aqbali maayo. Yacani fardan wa taqdiiran hadduu markaa arlada muggeed wax la eg sadaqadaysan lahaa lagama aqbaleen. Hadduu aakhiro yeelan lahaa arlada muggeedoo dahaba madax furad inuu bixiyo dooni lahaa lagama aqbaleen. Walow iftadaa bihi xaal axwaasha ka mida lagama aqbaleen. Walow fii xaali aliftidaa'i bihi kulay ku tahay xaaladu isku furanayo kulay ku tahay lagama aqbaleen. Bihidu wuxuu u noqonayaa mil'igu u noqonayaa. Bacdi culammada ka midna waxay yidhahdeen dahabka ayuu u noqonayaa, waana sida Abulbaqaa laga soo naqliyey in dahabka loo celiyo. Laakiin wejiga markaa fiicane arjixi wuxuu yahay in mil'iga loo celiyo, waayo mil'igaa laga warramaye dahabka tafsiir ahaan baa loo keenaya tamyiiz. Ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun aliim, iyaguu u sugnaaday cadaab mu'lima wa xanuujiyaa. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin cid u gargaartaana uma sugnaan oo u hiilisaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Lan tanaalu lbira ma gaadhaysaan, biriga gaadhi maysaan, ay sawaaba albiri, biriga iyo khayrka abaalmarintiisa wanaagsan gaadhi maysaan ama jannada gaadhi maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad baxsataan mima tuxibbuuna waxaad jeceshihiin wax ka mida ilaa aad baxsataan gaadhi maysaan, yacni wanaagga iyo khayrka iyo jannada gaadhi maysaan. Wamaa tunfiquu wax kastaa baxsataan oo min shayin shay ah fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay waa u cilmi badan yahay oo waa u aqoon badan yahay. Inuu u cilmi badan yahayna waxaa ka dhalanayaa inuu idinka abaal marinayo, idinka jazaynayo. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xoolaha waxa aadka loo jecel yahay in la baxsado iyadoo jannada lagu doonaayo.
Waana sawaabkii iyo khayrkii sida markaa ugu sii fiicnaansho badan yahay oo ajarku ugu sii weyn yahay in la baxsado waxba wax laga jecel yahay, yacnii shayba shayga laga jecel yahay in la baxsado. Sadaqad kastoo la baxsadaa qadar kastaba ha ahaatee Ilaahay waa aqbalayaa haddii ikhlaas lagu bixiyo, maal tayibana laga bixiyo, meel xalaalana lagu bixiyo. Ee waxaa laga tilmaamayaa sawaabkii ajarku inuu kala weyn yahay. Aayaddani markay soo degtayna saxaabada qaarkood waxay bixiyeen xoolahooda waxay ugu jeclaayeen. Saxaabi saxaabada ka midii waxa uu sameeyey wuxuu yidhi xoolahayga markaa beertaasaan ugu jeclahay. Lan tanaalulbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, maadaamuu Ilaahay yidhi beertaan xoolahayga ugu jeclahay baan hor Ilaahay u baxsanaya. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam qaraabadaada sii, oo bimacnaa ku waqaf. Marka waxay raadinayeen waxa fadliga badan bay raadinayeen. Waxaa la soo naqliyaa Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu soo iibin jiray baa la yidhi sonkorta ayuu soo iibin jiray, markaasuu dabeedna sadaqadaysan jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi maad lacagta baxsatid? Markaasuu iyadaan aad u jeclahayoo lan tanaalulbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, taan aadka u jeclahay baan doonayaa inaan bixiyo. Cumar ibnu Khataab waxaa la yidhi saxaabi buu u dirtoo ku yidhi waxaad ii soo iibisaa gabadh qurux badanoo addoona ii soo iibi, oo marka waxa weye meesha Jaluula la yidhaahdo dumar qurux badan lahayd, yacni waxa weeye kuwii laga soo qafaashay halkaas, yacni markaa waxaweye ka soo jeeda. Markaasaa loo soo iibiyey. Markii loo keenay bay cajabisay. Dabeedna wuxuu yidhi hor Ilaahay baad xor u tahay. Markuu la dhacay ayuu janno doonistuu doonaayo ayuuba xoreeyo, Ilaahay dartii u xoreeyey. Marka qisooyin badan bay culammadu sheegaan oo ku saabsan infaaqaas waxa aadka loo jecel yahay siday u baxsan jireen. Allah wuxuu yidhi lan tanaalulbira, gaadhi maysaan khayrka, gaadhi maysaan ama jannada gaadhi maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad baxsataan, mima tuxibbuun, waxaad jeceshihiin wax ka mida ilaa baxsataan. Minta waxaa looga jeedaa tabciid. Wamaa tunfiquu min shayin, wax kastaa baxsataan oo min shayin shay ah, maadu waa shartiyo, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa u aqoon badan yahay. Kullu aطacaami kaana xilla libanii Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu cala nafsihi min qabli an tunazala atawraa. Allah wuxuu yidhi kullu aطacaami, cuntada dhammaanteed, kaana xillan libanii Israa'iila, wuxuu ahaa xalaal buu u ahaa reer Banu Israa'iil, ilaa maa xarama Israa'iilu, kuu ka xaaraantinimeeyey Israa'iil mooyaane inta kale oo dhami xalaal bay u ahaayeen reer Banu Israa'iil, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xaaraantinimeeyey Israa'iil. Israa'iil waa Yacquub. Min qabli an tunazala atawraa, wuxuu ka xaaraantinimeeyey naftiisa min qabli an tunazala atawraa, intaan Tawraad la soo dejinnin ka hor ayuu ka xaaraantinimeeyey. Culamada qaarkood waxay min qabli waxaa lagu tacalluq siinayaa xarama. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xillan baa lagu tacalluq siinaya. Kullu tacaami kaana xilla libanii Israa'iila min qabli an tunazala atawraa baa macnuhu u dhacaya, taqdiim iyo ta'khiir, ila maa xarama Israa'iilu cala nafsi. Qul waxaad tidhahdaa faatuu bitawraati, la kaalaya Tawraad, fatluuhaa, Tawraad akhriya, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya akhriya Tawraad, la kaalaya Tawraad oo akhriya, ay fatluuha. Faman iftaraa cala Allaahi alkadiba, faman iftaraa, ku kastoo been abuurta, cala Allaahi, Ilaahay ku been abuurta, alkadiba, been ku been abuurta, min bacdi daalika, intaa dabadeed, markii xujadu sidaa idinku oogantay dabadeed, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa kuwii xadgudbay weeye. Waxaa loo jeedaa xadgudub dhammaystiran, xadgudubka dhammayska tiran ee kaamilka ahina waa gaalnimada. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa nebiga waxay ku yidhaahdeen sala allahu alayh wasalam, sidaad u sheeganaysaa inaad diintii Ibraahim ku sugan tahay, haddii diintii Ibraahim aad ku sugan tahay ma waxaad cuni lahayd hilibka geela iyo caanaha geela iyo baad dhami lahayd? Hilibka geela miyaad cuni lahayd? Marka hilibka geelana maad cunteen, caanaha geelana maad dhanteen. Shuxuumtii iyo ashyaadii la xaaraantinimeeyey ee xaaraanta laga dhigayna waxay u jeedaan ashyaadii Yuhuudi laga xaaraantinimeeyey, ashyaadaana dee maad cunteen. Markaasaa waxaa la sheegayaa ashyaaday sheegayaan inaynay Ibraahim xaaraan ka ahayd, oo xoolahan markaa la qalayo dhammaan hilibkoodu inay ahaayeen qaar xalaal u ahaa reer Banu Israa'iilba, inuu xalaal u ahaa Israa'iil wuxuu iska xaaraantinimeeyey mooyaane intii ka horraysay wuxuu ahaan jireen xalaal bay u ahaan jireen. Oo nicmoolayda adhiga iyo geela iyo lo'da iyo ashyaadaas dee hilbahooda yacni xalaal bay u ahaayeen iyo caanahooduba. Israa'iil wuxuu ka mid yahay tafiirta Ibraahiim. Israa'iil iyo Yacquub waa laba magac oo u sugnaaday shakhsi keli ah.
Israa'iilna waa la yidhaahdaa, Yacquubna waa la yidhahdaa. Yacquub waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahiim. Marka Nebi Yacquub, Nebi Ibraahim waa awowgii ruma weeyi oo aabbihii dhalay. Marka axaadiista waxaa ku soo aroortay in Yacquub xanuun ku dhacay, cirqunasa ciriqa la yidhaahdo. Waa ciriqan markaa addinka sidaa u raacsanee halkaa ka soo bilaabmaya misigta, yacni ee sidaa u dheeraran ee dhinaca dabadda xigta ruuxa ka qabanaya. Ciriqaa waxaa la yidhaha cirqunasa baa la yidhahdaa. Cirqunasa ayaa la yidhaahdaa, nuunku waa kordhigan yihi. Ciriqaasaa qabtay. Markuu ciriqaasi qabtay ayuu dabeedna Yacquub nadray. Wuxuu ku nadray Ilaahay hadduu xanuunkaa ka kaxeeyo inuu cuntada waxa ugu jecel yahay inuu iska daynayo. Wuxuuna ugu jeclaa baa la yidhi hilib geel iyo caano geel buu ugu jeclaa. Markaasaa Ilaahay shaafiyo ciriqii ka kaxeeyey. Nadarkaasuu dabeed iskaga daayey oo iskaga xarrimay hilibkaa geela iyo caanaha geela. Waagii dambe nimankii waxa weeye yuhuudiyaed waxaa laga xarrimay inay hilibkii geela iyo caanihii geela ay isticmaalaan baa markaa waxaa laga xarrimay. Waa mar dambe. Marka Nebi Ibraahim mid ashyaadaasi ka xaaraan ahayd maaha. Marka Ilaahay wuxuu caddaynayaa ubadkii xataa Israa'iil inay waagii hore u bannaanayd inay markaa cunaan hilibka geela iyo caanaha geela iyo ashyaada la midka iyo shuxuumtaaba. Laakiin markii dambe Israa'iil markaa naftiisa waxbuu ka xarrimo oo ka manciyey. Markii dambena ashyaadii iyaga waa laga xarrimayoo yacni waxay noqotay in mar dambe iyagana laga xaaraantinimeeyey. Marka kullu dacaami kaana xilla libanii Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu cala nafsihi min qabli an tunazala atawraa. Si xujada loogu oogo oo arrinkaasi hore inaan uga xaaraan ahaan jirin ubadka markaa waxa weeye Israa'iil iyo tafiirta Israa'iil inaanu hore xaaraan uga ahayn, ayaa waxaa Ilaahay ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa Tawraad la kaalayoo bal akhriyo ka soo saaray inay Ibraahim xaaraan ka ahayd iyo inay tafiirta Israa'iil hore xaaraan uga ahayd. Qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Su'aal baa la soo qoray ku saabsan aayaddan ku tacalluqdo, mala hadal aan markaa soo naqliyey ama xadiis aan soo naqliyey habeenkii dhoweyd ku saabsanaa laba nin oo yuhuud ah oo zinaystay oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi markaa la kaalaya Tawraad. Marka uu ku yidhi yacni marka waxa weeye iyagu intay dafireen oo yidhaahdeen Tawraad kuma yaallo rajmigu, ayna yidhaahdeen waxaan aanu samaynayno ayaa Tawraad ku taallay, ayaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Tawraaddii la kaalaya. Markaasaa Tawraaddii ay keeneen. Intay Tawraaddii keeneen bay dabeedna akhriyeen. Meeshii aayatu rajmi ku taalluu suulka saaray. Markaasuu faqara'a maa qablaha wamaa bacdaha, intii ka horraysayna waa akhriyey, intii ka dambaysana waa akhriyey. Cabdullahi ibnu Salaam baa ku yidhi rasuulki Ilaahayow, halkuu suulka ku hayaa aayatu rajmi ku taallaa ee waxaad tidhahdaa ka qaad. Dabeedna wuxuu ku yidhi ka qaad. Wuu ka qaaday. Fa idaa aayatu rajmi taluux. Markaa sababta nebigu u dalbaya maxay tahay in markaa Tawraad lala yimaado maadaama Tawraadi mansuukho tahay oo kitaabka lagu nasakhay? Jawaabteedu waxay tahay waxaa markaa loo amrayaa in Tawraad la keeno xujaday si yaga loogu oogo oo loo caddeeyo kitaabkii Ilaahay in arrinkaasi ku sugnaa ee iyaga lagu soo dejiyeyba, ee mid ay inkirayaan ay tahay oo xaqaa'iqdii beeninayaan. Marka waa iqaamatan lilxujati calayhim, ee maaha Tawraad in lagu dhaqmayo oo lagu camal falaya ma aha. Ee xukunka Tawraad ku yaallaa wuxuu yahay xukum waafaqsan xukunka shareecada Nebi Maxamed sala allahu alay slam ku yaallaa. Marka leeyahay Tawraad waa la nasakhayna, dee qadarka iskhilaafeen baa la nasakhaye, qadarkii marka waxa weeye waafaqaye ee kitaabkeennaba laynoogu sheegay dee waxa weeye marka mansuukh ma aha, oo wax alla wixii Tawraad ku yaallay oo wada mansuukh ma aha. Yacni markaasaa loogama jeedo. Marka waxaweye iqaamatan lilxuja ayaa looga jeedaa si xujada iyaga loogu ogo oo loo caddeeyo inay baatil ku sugan yihiin. Allah wuxuu yidhi kullu tacaami, cuntada dhammaantood. Waxaa loo jeedaa dabaa'ixda. Tacaam haddii la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa waxyaalihii dabaa'ixda ee la gowracaayey. Kaana xillan, wuxuu xalaal u ahaa. Xilli waa masdar, xilli iyo xalaal mid walba waa masdar. Waatuu naadimku uu yidhi axadu shanaaqida: xirmun ka xillin wa xaraamun ka xalaal, diddaani mislaani wada amrun muxaal. Yacnii xirmun ka xillin, yacni wasni ahaan waa isku mid, xirmi iyo xilli, wa xaraamun ka xalaal. Marka waxa weeye xaraam iyo xirmi, xilli iyo xalaal, mid waliba waa masdar. Labada masdar mid waliba waa ka kalu waafaqsan yahay, wasni ahaanna la mid yahay. Marka diddaani mislaani wadaa amru muxaal waa laba shay oo isku lid ah oo haddana misli isla ah. Xaggay misli iska yidhi? Xagga wasniga. Luqsi oo kalaad mooddaa. Diddaani mislaani wadaa amru muxaal waa laba shay oo isku liddi ah oo haddana isla mid ah, bimacnaa isku wasniyu u jeedaa. Wadaa amrun muxaal, taasina waa arrin mustaxiil ah in laba shay oo isku liddiya haddana isku mid ay noqdaan. Isku midka wuxuu u jeeday markaa xagga wasniga. Kullu tacaami, cuntada dhammaanteed, Waxaa loo jeedaa dabaa'ixdiiyo waxyaalaha la gowraco dhammaantood kaana xilla libanii Israa'iil, ama la camimo la yidhaahdo xataa caanihii waa soo gelayaan, oo macno ka caamsan macnihii tacaam loo isticmaali jiray ayaa hadda looga jeeda, yacani Qur'aanka meelo kale lagu isticmaalo. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, halkaa dabaa'ixdaa loo jeeda. Kullu tacaami, cuntada dhammaantood, waxyaalaha la cuno dhammaantood, kaana xillan wuxuu ahaan jiray xalaal buu ahaan jiray libanii Israa'iila, tafiirtii Israa'iil iyo ubadkii Israa'iil, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Istisnaagani ma munqatic ba mise waa muttasil? Labada qowlba waa la yidhi. Haddii la yidhahdo waa munqatic waxay noqonaysaa laakiin maa xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazala atawraa, yacni kaasi wuxuu isagu noqday mid xaaraan ka ah buu markaa noqonaya macnuhu. Laakiin labada weji waxa arjaxsan in la yidhaahdo istisnaagu waa muttasil. Xaggee laga reebaya? Waxaa laga reebayaa xillan damiirka ku qarsoonoo huwa ah oo tacaamka u noqonaya ayaa laga reebaya. Ilaa maa xarama kuu xaaraantinimeeyey mooye, inta kale oo dhanoo atcimada ka midii xalaal bay u ahayd Banuu Israa'iil. Israa'iilu Israa'iil xaaraantinimeeyey mooyaane, calaa nafsi naftiisa ka xaaraantinimeeyey, min qabli an tunazala atawraa, wuxuu xaaraantinimeeyey intaan Tawraad la soo dejin ka hor. Culamada qaar baa yidhi faa'iido weyni dee kuma sugna haddii la yidhahdo lagu tacalluqsiiyo xarama, oo waa la garanayaa Israa'iil maadaamuu ka horreeyey wakhti badan Nebi Muuse iyo dee wakhtiga uu xaaraantinimaynaya inay tahay intaan Tawraad la soo dejin waaba la yska garanaya, waa iska macluum. Faa'iidada ziyaadada ku sugani maxay tahay? Marka waa baciid bay yidhahdeen taa in lagu tacalluqsiiyo. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu tacalluqsiinayaa xillan, waxay xalaal u ahayd min qabli an tunazala atawraa. Taana ishkaal baa imanayo, waxa ilaada ka horreeya waxa ilaada ka dambeeya inuu ku tacalluqo culammada badankoodu ma oggola nuxaadda ahi. Ha yeeshee bacdi nuxaadda ka mid ah oggolo uu ka mid yahay Kisaa iyo khayrkii ay ka mid yihiin. Marka wejigaasaa ugu fiican in la maro. Marka dhammaan waxyaalaha markaa cuntadu waxay xalaal u ahayd reer Banu Israa'iil min qabli an tunazala atawraa, intaan Tawraad la soo dejin ka hor, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi, kuu Israa'iil ka xaaraantinimeeyey naftiisa mooyaane inta kale xalaal bay u ahaan jirtay reer Banu Israa'iil. Marka Ibraahiim inay xaaraan ka ahayd ashyaada idinka xaaraanta ahaa, inay Ibraahiim xaaraan ka ahayd ka dhalan maysaa macnuhu dhacaya. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu bitawraati, la kaalaya Tawraad, oo fatluuha akhriya Tawraad. Waa xujadii in lagu ogaa looga jeeda, oo bal ka soo saara dee inay markii hore xaaraan ahaan jirtay ashyaadaasi waagii hore, ama Ibraahim ay ka xaaraan ahayd. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya, bal la kaalaya Tawraadoo akhriya, ay fa'tuu bitawraati fatluuha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.